Senatarada, saaxiibaday, bahda saxaafadda, dhammaan qof kasta iyo brotocoolka ku jooga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaa maanta aada si qadarin iyo xushmad leh noo ah inaan idinkala soo qayb galno aqalkii sare oo si gaarana aan u tirsanaynay, ahaana matalaadii dowladda dhexe federaalka noo joogtay. Inaan maanta kulankaan idinkala soo qayb galno waxay noo tahay guul iyo sharaf. Guddoonka Allaha caafiyo, Shariif baan u tegay, isagaa noo duceeyey, wixii ducaa isaga hormariyey. Taa markaan ka soo tagno, joogitaankanagii maalmahan aan Xamar joognay waxay ahayd in la xalliyo wax kastoo madmadow ah oo dadka Soomaaliyeed dhexdooda soo gala, siyaasad ahaanna ku yimaada. Macnahaan uga jeednana waxay ahayd in Soomaali waxay iyadu leedahay inay xallisato, waxa danteenna aan ka wada hadalno, wixii aan isasaxaynana innagu aan isasaxno. Shayga asalkii intaasu ahaa. Waan u mahad celinayaa guddoonka aqalka sare iyo guddidii arrintaa ay u xil saareen, oo aan isleeyahay ficlan waxay aada uga shaqaynayeen wax kasta oo war ah oo soo bixi karaay inay ka dhigeen, ay ku talinayeen. Gacmo geeljiro hoos baa loo maydhaa, gacmo geeljiro kor looma maydho. Waxaa looga jeedaa geeljiruhu inta badan oomanuu ku wareegaa, marka caanihii iyo habeedii iyo gacanta biyo yar ma maydhayaan. Haddii la dhaqo oo kor loo dhaqo, waxaa sii jiidmay oo wasaqda kama dhammaanayso. Saasa waxaa la yidhi hoos baa loo maydhaa. In yar haddaad dhaqaysa, intaa yar baa hoos loo maydhaa. Inaan macnihii cid kale ogaanin bay ahayd. Taa waan idinka mahad celinaya guddoonkiina iyo aqalka sareba juhdiga iyo waxa badan aad gelinayseen. Markaan leeyahay idinka keliya maaha, mahadnaqa aqalka kalena wuu idinkula jiraa golaha shacbigu, oo ficlan waxaan dareemayay dadka Soomaalida kulligood shucuur almas-uuliya inay jirto, qof waliba uu mas-uuliyadda dareemayay iyo waxa jira iyo siday wax ku hagaagi karaan. Inta ama odayaal nala soo hadlaysay ama noo imanaysay ama waxa ay ku talinayeen kulli waxay ahayd waraan hoos wada hadalayo yaan wax kale la maqlin iyo khilaafkaa la xaliyo. Taana waan idinka mahad celinaya. Taa marka laga soo tago, waa la kaftamaayo aqalka sare. Horta arrinta federaalismka iyo fad ama hafadin weeye. Federaalismku waxaad isugu timaadeen, aqalkaana wuxuu ku dhisan yahay waa federaal, wuxuu ilaalinaya waa federaal, waxaa inaga dhexeeya waa federaal. Maaha Soomaalida in la kala googoynayo, la kala qoqobaya. Macnuhu wuxuu yahay war bal at least see wax lagu noolaan karaa iyo dadkan isu keenistooda iyo horusocodkooda iyo wadistooda iyo geedagelintooda iyo maxay ku socon kartaa. Waxaa la qaatay oo dadkii siyaasadda loogu jiray ay ka soo shaqeeyeen waddankan inuu nidaamkan federaalka qaato, maraaxisha uu joogana stageka bal inuu ka gudbo tartiib marba marxalad loo gudbo, oo waddankan laa saamax Allah hadday wax dhacaan uuna hal mar burbur wada gaadhin, in la kala badbaado si loo keeni karo maanta ay u noqoto. Waxaa inoogu filan dagaal sokeeye oo dhacay iyo burburkii inagu yimid iyo markii caasimadda ay duntay, waddanka kulligii inuu hal mar isla dumay. Waxay ka mid ahayd duruufaha inaan tacliiminaya waxyaalaha loo baahan waqtiga inaan ka faa'iidaysano. Ciday doonta ha ku jirto, gacmo kale ha ku jireen, cid kale hana adeegsato, dhibku ha la soo xawilo, wuxuu doona ha noqdo, laakiin waxaa kuu soo baxaya nooca waddanku uu burburay iyo siduu yahay iyo meesha ay gaadhay, sida ay tahay iyo marxaladda ay gaadhay. Waxaan rabnaa marka inaan waxaan ka gudubno, waddankaani marxaladdan uu ku jiro marxalad ka bedelan inuu hore usii fiicnaado. Waxa aan ka hadlaynana aan ka run sheegno, aanan isku dayno waddankan inaan balgaarsiino meel sida uu madaxweyne Cabdiweli guddoomiyaha uu ka hadlayay. Waxa aan ama ku ciyaarayn ama maalin walba laga doodayo ama dib loo dhigayo waxay tahay go'aan iyo masiir iyo waxyaalo kuwa dhabarradeena ku jira iyo jiilasha dhalan doona ay lug ku leeyihiin oo mustaqbalkooda ah in maalin walba lagu luminayo si yar oo aada u sahlan oo isla dabooray ay ku dhammaanayso. Waxaa Ilaahay mahadiya, Shariif Xasanna wuxuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka, Gaas prime minister buu ka soo maray, dadkii shaqooyinka ku jiray bay ahaayeen. Hadday wax soo khaldameen asxaabtii uun ka shaqaynaysay bay ahaayeen, hadday wax soo saxsameen qof walbana taariikhda intii uu la soo maruu kusoo gaaraya. Khaladka ugu badan ama dhibka ugu badan ee maanta shaqada u badan ay la socon laadahayn, waxaan is leeyahay waxa aad idinkuna ku timaadeen kuwa kalena ku dhisan yihiin Waddankana isku hayaay waa constitutionka ama dastuurka. Isagiiba wuxuu ka lushaa gebi oo maanta oo dhan aadan garanaynin qodobkan waxa uu ka hadlayo iyo ka kale iyo isagu waxay isku diidan yihiin iyo waan garanaynaa, bal haddii la yidhaha macnaha la raadiyo, laakiin waxay u baahan yihiin in sida hadda uu yahay inta isaga wax laga bedelo, intaan wax kale la samaynin, la saxo dastuurka. Ayay ahayd qodobada ugu muhiimsan wixii aan siyaasad ahaan ugu heshiinay. Taa markaa maxaa ka soo baxaya? Aqalkan sare ee maanta aan fadhino aan idinkala hadlayno ee leenahay wuuna matalaa oo dowlad goboleedyadu matalaa oo federal systemkiibu matalaa, in isaga laftirkiisa la aqoonsado shaqada uu leeyahay iyo waxay tahay. Maanta lama yaqaano aqalkaani waxa uu yahay. Golo shacbigaa soo shaqaynayey, waxbay soo dhigayeen, aqalka keligood buu ahaa. Waxa ugu badan ay ka shaqaynayeen waxay ahayd inay iyaga iyo jiritaankooda iyo siduu yahay iyo qaabka ku socon lahaayo sidii loo sixi lahaa. Taas waad ogtihiin, waqti baan u qabanay sixitaanka dastuurka. Waxaan idhi muddadaa ha loo sameeyo golayaasha golaha fulinta ee xukuumadda federaalka, hay'adaha ka khuseeya, dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta, kulligood in arrintan inti la isugu wada tago ay noqoto in laga gaaro wax dhab ah oo marka cid waliba ay garanayso shaqada ay leedahay, waxay ku shaqaynayso. Waxaa nasiib darraa maanta in labada gole ay kala garan waayaan wax badanoo shaqadooda oo ayna qeexnayn. Waxaa nasiib darraa qodob walba intuu qodob ka hor yimaado annaga iyo dowladdii dhexe inaanaan kala garanayn oo wax badan oo shaqadanadii aan isku haysano, oo aan anu garanayn xuquuqda aan leeyahay iyo midda ay dowladda dhexe leedahay, awoodaha ay leedahay baan ujeedaa, iyo awoodaha dowladda dhexe ay leedahay, xuquuqda lagu leeyahay dowladda dhexe, ta annaga lalagu leeyahay. Idan maxaa soo baxaya marka? Waxaa soo baxaya dee maxaa ana amiir wa anta amiir ma yasuuqu lximaar. Cidda kaxayn lahayd baa la isku haystaa. Sababto anu waxaan leeyahay qodobada 54, afarta arrimeeda uu sheegay mooye, inta kale oo dhan anaa leh. Dowladdiina maalin waxay ka hadlaysaa xeerkan iyo xeerkan iyo xeerkan iyo sharciyaha socda. Aqalka waxaan leenahay aqalka sanadkaana matala, uma baahni wax badan inaan ka hadalno. Aqalka sanadka wuxuu ka hadlayaa xuquuqda federationka iyo waxa uu yahay, iyo marka caalamka meelaha federaalka laga hadlayo isagaa hadlaya, annaga barnaamijka naga isagaan u daynayna. Maxaan ka hadlaynaa? Isaga laftiisa waxba gacmaha uguma jiraan. Qof qaawan qof qaawan ma qaadi karayo. Taa daraaddeed waxaan rabnaa inaad idinka iyo aqalka golaha shacbiga iyo xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo kulli laga wada shaqeeyo. Waxaan heshiis ku nahay oo dastuurkaasa in isaga la meel mariyo, laga shaqeeyo, la dhammaystiro. Markaa kabacdi qof waliba uu garan karayo shaqada uu leeyahay, waxa ay tahay, meesha ay marayso, sida ay noqonayso. Taasaa lagu kala badbaadi karaa, wax lagu qaban karaa, la isugu iman karaa, wax lagu sixi karaya. Hadday taasi dhici weydo, waa la isqaqabsan, makhaayadaha la isla fadhiyi, ninba ninbuu wax ka sheegi, nin waliba awood buu sheegay, awooddiina marjiciyad loo noqdo ma laha. Waan ka shaqaynaynaa, kaayagiina way ku jirtay, kulamada ugu horeeyana waan ku dabageli doonaa. Taa waxaan rabnaa marka idinkuna inaad qaadataan. Lambar laba, waxaa loo baahan yahay in waddanka la ilaaliyo xasiloonidiisa. Haddaan maalin walba crisis iyo crisis iyo crisis, annagoo waxba gacanta ku haynin oo waddankii gacanta Shabaab ugu jiro, oo maanta intaasoo mas'uuliyiinta nin maanta deegaankiisa dhex safri kara Puntland baa ka jirta, oo iyaga laftoodu aan masaajid ku jirin 200 oo meelood laisu gelayo, wax walba lagu samayn karayo. Inta kale hawadaa laga duulaa, dadka xol looma geyn karo, lama xukum. Maxaa la xukumaya? Noocaa markay tahay markaa waddankiiba uu sidaa yahay, haddaan haddana maalin walba isqabqabsi iyo waxaan iyo kulli galno oon isleeyahay kulli haadaa waxaa mas'uul ka ah dastuurka iyo khaladka ku jira, waa dhibaato kaloo inteeda le. Waxaan u baahannahay iyadana markaa inaan bal ku dadaalo oo wax kasta had iyo jeer xasiloonida laga shaqeeyo, inaan dejinno mar walba crisis ka yimaada, xasiloonida ka shaqeyno, wixii fiicane macruuf aan isfarro, waxa wanaagsan aan iskula dardaarano, wixii aan isleenahay waddanka dhibu aan isu tanaasulno, oo qofku qadiyadda iyo say tahay iyo xaaladda uu ku jiro iyo waddanku meeshuu ku jiro. Waxaa weeye inaan mar badan inagu isu tanaasulno, gacmaha iska qabano, xataa wixii dhibay jirayo aan isku dayno inaan dariiqa wanaagsan had iyo jeer aan insha Allahu ka shaqeyno. Ka dowlad goboleedyo ahaan maanta irid lanaga soo galay leedahay. Markaan ase Jubbaland idhaahdana, waxaan horeyna idinku sheegnay inaan diyaar u nahay aqalkaa sanadka. Haddaad u baahataan xafiisyadaad u baahataanna waa laydinka sii, inaad timaadaan, inaad wixii talaa keentaan, inaad wixii Haddaad xataa tidhaahdaan gogolo intii la dhigo ahlu kulamo aan ku qabsano, sidaas inaan diyaar idiinla nahay. Dowlad goboleedyadoo dhanna intaas ay mid walba ka suurtagal tahay. Maanta haddii aad kulan dalbataan inaad annaga deg deg noogu yeedhaan, guddoonka iyaga aad la hadashaan oo tiraa waxaan u baahan nahay madaxda dowlad goboleedyada inaan kulan deg dega ugu nimaano, meeshaad sheegataan iyo saartaan aan idinka yeelno, kabacdina ay noqoto talo la isla ogyahay, meel la marin karo, la isugu iman karo. Mar haddaan ka hadlayno matalaadnadii inaad idinku haysaan, inaan habeenkii wada hadalla wax diidayaa ma jiro. Taa macnaheedu maaha golaha shacbiga inaan diidanahay, maya. Waxaan rabnaa in shaqada federaalku uu leeyahay iyo tala kale leeyahay iyo intii la soxo qof walba shaqadiisa ay noqoto waxaa leeyahay. Oo annaga marka aad oran kartaan, waryaa, war waxaanaad sheegaysaan ma ahayna, kumaydaan jirin, sidan ay ahayd, qodobkana qodobkaasuu ka ahaa, wixii khalada la yska qaban karayo taa aan samayn karayo. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahad celinayaa soo dhoweynta aad nagu martiqaadeen golaha. Waan idinka mahad celinayaa sida sharafta noo soo dhoweyseen. Waan idinku mahad celinayaa guriga fiican ee degantihiin aan rajaynayo inaad meelaha kalena noo dooni doontaanoo bal guryo fiican sidii lanoogu dhisi lahaa oo aqalada joogaan ay u dhisi lahaayeen, taana inaad ka shaqaysaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.